Aad u bilowlan oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey santarka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa soo dhoweyn bilowlan u sameeyey madaxweynaha, waxaana waftiga horkacayay gudoomiyaha gobolka Doolo Cabdishakuur Cali Saafi oo ugu horeyntii halkan ka hadlay oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey santarka Qararo. Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka deegaanka Qararo ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey safarka uu ku yimi santarka Qararo, waxayna u gudbiyeen baahiyaha ka jira deegaankan Qararo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar oo ugu dambeyntii halkan ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in deegaanka baahiyaha ka jira dowlad ahaan ay ballan qaadayaan inay wax ka qabtaan.
Baan u salaamaya dhammaan santarka Qararo, degmada Dannood, gobolka Doolo, shacabkiisa sida fiican ee sharafta leh ee u soo dhoweeyeen madaxweynaha socdaalka ballaaran ee uu kala bixinaya gobollada Faafan, Jarar iyo Doollo oo bilowgiisu ka yahay santarka Qararo. Socdaalkan kolley waxaa loo imid in shacabka lasoo arko oo lala kulmo, baahiyahooda aasaasiga iyo xaaladooda nabadgelyo lasoo fiiriyo. Marka shacabka aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee uga soo qayb galeen munaasabadan. Madaxweynuhu insha Allah gobolka Doollo magaalooyin badan iyo santaro badan buu mari doonaa, waqti dheer buu insha Allah nala wadaagi doonaa. Marka dee gobol ahaan iyo santar ahaan iyo degmo ahaan xaaladooda aad buu uga warayaa inta badan waxqabadkooda iyo baahiyahooda.
Madaxweynaha yaga Ilaahay maanta noo keenay iyo wasiiradiisa iyo jananadiisa iyo wasaaradihiisa iyo guddoomiyeyaashiisa waadna aragtaa, waataynu kulannay, waad oofisay, waannu kuu dulqaadanaynado waxa kugu furan baanu ogeyn. Waa tii aynu ballannay, waa tii aynu nidhi madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaannu doonaynaa 86 magaalo oo kililka ku yaalla yaannu beeshaa reer hebel haddaannu nahay leenahay. Waa markhaati madoon, waa taad nala ballantay, waa tii aad tidhi dhulka anaa dhowraya, dhulka anaa dhowraya. Waxaannu ku nidhi adaa dhowraya, reer wax keligii u doonaya iyo magaalo keligii doonayso, annagaa waxaa rabnaa ama annagaa ana yeeli mayno. Isima ahaan waa taad shuruudda aanu kula gallay, sidii aanu shuruudda kuula gallay aanu hadda nahay isimada. Dee waxaanu nahay marna si guud oo beel guud waanu nahay, marna deegaan deegaan baa la yahay. Waaxda Dannood, waaxda Dannood oo taad caawa tegaysaan iyo tan iminka la fadhiyo lix magaalo oo iminka aad soo dhaafteen oo dhanka kan ah iyo kuwa kale ilaa Buuhoodle aad arki doontaan, baal baad ka maraysaan. 35 magaalo weeyaan waaxda Dannood laga xukumo yaa beeshani ka deganta. Waa taad ballanka noo qaaday. Waxaannu leenahay aad iyo aad waxaannu ugu kalsoonnahay maanta annagoo aan lahayn cid gaara wax u qabo, magaalo gaara wax u qabo, baahidayadu waa badan tahay. Dhulka indhaindhee, dhulka dhowr, dhulka qaar baa biyo lahayn. Magaalada tanaynu joogno waa magaalooyinka ugu da'da weyn, Sarar Weyne iyo Marqaan iyo Qararo, saddexda magaalo ugu da'da weyn waddankan weeye. Xayle Salaase waa magaaladu taangiga ku galay isagoo nagu colaadinaya jabhaddii ka samaysantay gobolka Ogaademiya. Meeshii u horraysay taangi lagu galaanu ahayn. Mingista Xayle Maryan oo ka dambeeyey waa la ogaa, maydkiisii waatoo halka kaga caraaray. 70 baanu ka dilay, annagana tiro aan cidina sheegi karin buu naga dilay. Waa qaryad gabowday. Wixii aad noo qaban karto oo haatan biyaha waa biyola'da, riig ma laha. Xaggii tacliinta waxaannu saluugaynaa macallimiinta, mudan madaxweyne, oo yar oo nagu yar. Dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, wax weliba waa samaysan yihiin.
Macallimiintii waxbari lahayd dadkaa nagu yar. Waxaa kaloo nagu yar dhakhtar bay beesha tani ku tala gashay inay meeshii intii la odhan lahaa ma la hayaaba ha lagu qaado qof dumar oo dhali weyday, nin naftii hayso, mid neeftii ku dhegtay, iskaa wax u qabso. Waxay u galeen dhakhtar halkana oo qabyo ah. Wax qabsaha lagugu daree weeye, adaannu kula sugaynay. Madaxweynihiinnu markuu idin soo maro yuu eegayaa baanu nidhi. Dugsiga sare waa kan, dowladdu waa naga caawisay markii dambe, laakiin iskaa wax u qabsaanu ku dhisannay. Maxadkii dawliga ahaa baanu dhisnay. Karaamada waxaannu doonaynay in nalaga caawiyo waxyaalahaanu u baahannahay, tacliinta, caafimaadka, biyaha. Aad iyo aad baanu u waxaynaynaa. Wax gaarahoo haatan, wax gaarahoo iminka annagu maamulka aanu hadda u sheegayno oo aan ahayn waxyaalaha noo dhiman ee aanu doonayna in nalaga caawiyo, waxyaalaha naga dhiman oo aanu doonayno dhulka qabyada ah inaad noo aragto. Biyaha riigagga markii aanu kuu nimid saddex riig baa wasaaraduhu noo sheegeen: Shaxda, Sarara Weyne iyo Qararo. Dhul badan oo dambaa la qoday, laakiin annaga iyo Shaxdii iyo Sarara Weyne midna wax ma hayo, Heegaalana wax ma hayo. Waa waddada tan intii ahayd oo dhan jiidda Dannood waa ku biyola'nahay, waa ka qatannahay waxtarkii iyo horumarkii dowladda. Waxaa aad iyo aad baan idin soo dhowaynayaa.
Sannahay waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey isku soo dhex taaga ee aan muuqaalkiisa inaanu sawir ku aragno mahan aanu life u aragno. Waa ku faraxsannahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow deegaamada bariga Dannood ee loo yaqaano, annagu aanu naqaano dulmanayaasha ku dulman deegaanka ay leeyihiin. Sidaanu maqanay, mudane madaxweyne, ballan baa jira aad soo qaaday oo ahaa inaad dhex mari doonto deegaamada ku yaalla bariga Dannood, adigoo indha-indhayn doona bal waxa ay waajib u leeyihiin inay jiraan. Waad maqashay iyo inay jirinba inaad ballan qaaddo inaad marto. Mar haddii Ilaahay ku keenay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, waan ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku odhan mayno meel hebla wax u qabo, ku odhan mayno meel hebla wax u qabo. Waxaan ku leenahay dadka bariga Dannood dega ee Dhulbahante ee aan waxba ku lahayn kilalka waxay u baahan yihiin waxqabad muuqda oo maanta aad uga bilowdo. Santarka u dambeeya iyo ka u soo horreeya iyo ka u dhexeeya, kii wax noo istaahila adaan nagala noqonaynin maanta, mudane madaxweyne, wax noogu magacow. Baahida aasaasiga ah ee jirta ee dhabtee waxaa weeye taa uu Suldaan Siciid taabanayey, oo mid walba oo santar walba oo qabali walba ay u baahan yihiin. Baahida laydin qabaa ma aha mid soo dhammaanaysa ma aha, laakiin waxaa la yidhi ooda dhacameed way kala sarreeyaan. Waxaa noogu daran biyaha, waxaa noogu daran magacaabiddii aad noo magacaabi lahayd degmooyin. Kolle saddex heli maynee, laba noo magacow. Mudane madaxweyne, kuma odhanayo Qararo noo magacow, kumana odhanayo meel hebla magacow. Deegaanka Dhulbahante waa isku mid. Marka aad marto, annagoo kaaga mahad celinaynaa maadaama aad dhex marayso oo mid walba la kulmayso oo mid aad u hoyatay oo mid aad sidan oo kale u imanaysa ay tahay, tii istaahisha, tii aad u garato, annana waanu kula garannay, waanu ku qanacsannahay.
Hogaaminayo Mustafe, mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdidiisa dowlad degaanka. Laba siyood baan ugu mahad celinayaa. Mid waxaa weeye Dee sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, aaggan aan joogno ee reerka loo yaqaano Dhulbahante madaxweyne hore ma iman. Maadaama uu madaxweynihii koowaad yahay, si dheeraada baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Mahadda labaad ee aan u celinayaa waxaa weeye isbeddelka madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu ay dalka ku samaysay iyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo isufurka, taana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah kugu barakeeyo.
Iyo marti sharafka kale, haweenka, dhalinyarada iyo shacabweynaha magaalada Qararo, waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii dirranada eed noo samayseen galabta. Intaas kadib, waxaa fiicnaan lahayd si sidan ka yar ballaadhan in loo isu waraysto oo loo wada joogo, laakiin duruufaha jira iyo safarka oo dheer iyo meelo badan oo la marayo awgeed waan soo koobayaa. Kolley halkana laguma dhammaysan doono. Waxaa mawduuc in laga wada hadla ee ahayd ilaa berri toole odayaasha iyo salaadiinta aaggan bariga Danood un baanu la joogi doonaa. Baahiyaha halkan lagaga hadlayna kolley iyaguna way ku soo celin doonaan, hadday tahay baahiyaha la xidhiidha qaab dhismeedka maamulada ama degmooyin ama gobollo kolba wixii codsi ay soo jeediyeen, ama hadday noqoto arrimaha baahiyaha asaasiga, iyaguna beri ay soo jeedin doonaan, ilaa beri wadi doonaan hordhac ahaan. Laakiin sidii uu guddoomiyuhu sheegay, ceelka waa la bilaabayaa dhowaan. Halkan agtiina meeshaan soo marnay maanta ceel laga qodayaa jira. Riigaasi marka uu maalmo toddobaado kadib uu dhammeeyo shaqadiisa, halkan uu imanaya. Marka halkan ceel laga bilaabo waa la amray. Waa riig halkan yaallo oo la keenayo, wax maarata waqti qaadanaya ma aha. Arrimaha caafimaadka la xidhiidha guddoomiyaha gobolka lagala xidhiidhi doonaa inay lacag u qabteen maamul ahaan in upgradingka la bilaabay ama koruqaadkaas health postiga hore ee jiray, iyagaad kala xidhiidhi doontaan. Health postiga Qararo waxaa la dhisaan malaynayaa dhowr iyo 20 sano ka hor. Waagii waxaa dhisay xafiis la odhan jiray Sanduuqa Horumarinta, haddaanan khaldanayn. Waxaan xusuustaa xafiiska oo shaqaale aan ka ahaan jiray, mashaariicda ay dhiseen mid ka mid u ahaa Qararo health post. Aan sii xusuustaa kii oo la balaariyey inuu yahay baa la ii sheegay. Waxaa kaloo ogahay in Heegaale uu ka jiro health center ballaadhan. Marka haddii halka health center ka jiro, ambulansidii ay joogto, halkanna health postigii kor loo qaado laga sameeyo, waxaan is leeyahay xaaladaha jira marka la eego way ku filaanaysaa. Dhinaca waxbarashada, waxaa hadda la xareeyey macallimiin la rabo inay dugsiyada wax ka dhigaan, laakiin waxa aan warbixin ku hayaa in aaggan inta badan macallimiin aan laga helin, oo marka la yidhaa ha la soo xareeyo ee degmadu ay qaybsato, in aaggan bariga Danood dad fara badan aynu u xaroobin. Arrintaa waa arrin idinka idin taalla. Codsiga dowladda sida uu daw u yahay, idinkana waxaa waajib laydinku leeyahay si aad uga faa'iidaysataan dowladnimada in marka loo baahdo macallimiin oo kale ee soo xareeya la yidhaah inaad dabada iska martaan, ardayda fahanka fiican, kuwa dugsiga dhabeeya aad soo ururisaan ood soo xareysaan weeyaan. Haddana waa loo baahan yahay. Marka haddii idinku arday wiilashiinni ayna wax idiin dhigaynin, in la isku hadlayo macallimiin laga keeno meelo kale iyo ma wanaagsana. Intaa ka hor, iyadoo taasi maaha un macallimiintu waa shaqo abuur laftigeedu, macallinkii mushaar buu helayaa, shaqo abuur weeyaan, waa ka qaybgal dowladnimadii. Iyadoo la eegayo baahiyaha hadda jira, waa la buuxinayaa, wixii la karaya waa la keeni doonaa, laakiin biyo sacbada lagaga dhargaa waa inaad ku xisaabtantaan inaad askarta marka loo baahdo askartii keentaan. Haddaba waa loo baahan yahay, degmooyinka waa loo soo diray inay keenaan. Marka macallimiin loo baahan yahay, macallimiinta aad soo gashaan. Shaqaale beeraha marka loo baahan yahay inaad dad soo dirtaan waa loo baahan yahay, dib isugu noqotaan idinka laftigiinnu. Haddii aydan systemka gudaha ka qayb gelin oo dowladnimadii aydan qayb ka ahayn, dareenka aad sheeganaysaan hadda ee jira ee ah in maaragtay wax fara badan idinka maqan yihiin way sii jiraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhankiina isbeddel in laga keeno oo aad ka qayb qaadataan marka loo baahdo in maaragtay lasoo xareeyo ama dad macallimiina ama askar ama waxyaalo dee tirarka dowladda ka mid a marka lasoo xareeyo. Arrimaha asaasiga ee dhanka waxaa ugu daran meeshan sidaan xogta ku hayo waa biyaha. Biyihiina waa la bilaabaya. Waxyaalihii kalena kolley baahida degmada ee la ururinaya ku jirtaa inta laga fadhiisto, maadaama wasaaraddii caafimaadka iyo tii waxbarashada iyo wasaaraddii biyuhuba ay nala socdaan, wasiir ku-xigeenadii Inay iyagu baahiyada ay eegaan oo ay assessment ku sameeyaan. Arrinta la xidhiidha codsiga degmooyinka, jawaabta aan bixinayna waa kuwii aan ka bixinayna meelaha kale un. Waxa weeye deegaanka guud ahaan arrimaha qaab dhismeedka cabashooyin baa ka jira, meelo fara badan bay cabashooyin ka jiraan, degmadan keliya ma aha. Qaar muuqda oo la garawshan yahay oo halkan aad joogtaan ta ka jirto oo kale way jiraan, qaar aan daraasad u baahan baa jira. Marka iyadoo oo la garowsan yahay in la saxo, laakiin qaabka lagu saxayaa inuu noqdo qaab dawli ah oo daraasad iyo tirakoob iyo criteria la sameeyo iyo hay'ado arrintaa qaabilsan in loo sameeyo ayaan isla garanay maamul ahaan heer deegaan. Madaxweyne socda oo dhulka maraya oo intaa yaree kooban ee kulanka uu dadka kula kulmayo go'aan ku gaadhaya oo odhanaya halkaasna waa degmo, halkaasna waa gobol. Hadda ka hor haddii ay jirtay, hadda kadib inay jirto maaha. Hadda ka hor haddii ay jirtay, hadda kadib inay jirto maaha. Baahiyaha shacabkan in laga jawaabo waa lagu qasban yahay, waana la qirsan yahay kuwa ka mida, laakiin in la waafajiyo nidaam dawliya oo dadku isku dilaynin oon la isku qabsanaynin in la waafajiyo, oo marka la soo saaro liiska cid walba ay ku qanacdo, la yidhaha sababtaasaa adiga laguu siiyey, sababtaasaa loo reebay kuwan, in la yidhaahdo oo la sameeyo ayaa muhiima. Xilligan hadda aan ku jirno ee kala guurkana arrimahaas waxaan go'aansanay inaan dib u dhiganno oo doorashada iyo tirakoobka kadib in laga dhigo. Laakiin codkiina waan maqalay, hadda keliya meynaan maqal, ilaa Jijigaa timaadeen, Wardheer baan ku wada hadalnay. Baahida beeshan bariga Danood ay qabto iyo tabashooyinka garawshaha leh ee aad ka hadasheen waan ognahay. Xalkoodiina insha Allah haddii alle waa la gaari doonaa. Intii ka badnayd baad soo samrayseen. Maanta oo aan tacadi iyo dhib iyo xaqiraad kale ayna jirin, arrimaha noocaas ahee soo raagay inaad sugi kartaan baan aaminsannahay. Nabadgelyada iyo wanaagga aagan ka jira way fiican yihiin, inaad sii xoojisaan baa la rabaa ood sii adkaysaan. Waxaba yaraatee tabashooyin iyo dhibaatooyin oon dowladda ka jawaabaynin ma jiraan, laakiin deegaanku wuu ballaaran yahay, dhaqaalaha la hayay iyo tasiilaadka la hayaana way kooban yihiin. Meel walba iyo tuulo walba la istaagana cabashooyinka hadda aad ka hadlaysaan ayaa ka jira. Jigjigaa 30 kilomitr Tuli Guuleed baa u jirta, jid ma laha. Haddaan ka hadlayno ma aha un meelahan soo fog keliya. Marka in meel walba inta la eego gobolkii cadaalad loo sameeyo, sanadkan intaasaan qaban karnaa, sanadka dambe intaasaan qaban karnaa, in la yidhaha baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa baahida deegaankeenu 50 bilyan oo dollar inay ka badan tahay sanadkan keliya waxaa la hayaa, laakiin wax yaroo kooban inuu yahay. Marka waxaa koobani si u kala gaaraya dadka loo qorsheynayaa. Sidii aan markii horeba sheegay, baahiyaha ugu daran ee aaggan waxaa ugu weyn waa biyaha. Biyahana bilaha soo socda haddii aan la yidhi ayaan bilaabaynaa oo si dhaqso ah in wax looga qabto Qararo ayaan ka shaqayn doonaa. Kuwa kalena haddii aan la yidhaah wasaaradihii way joogaan, inay qaataan weeye. Waxaan mar kale idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd iyo tan iyo intii isbeddelku dhacay sidii aad noo garab taagnaydeen.